Daawade, yacni Yuusuf Waalidoon, daawadayaal, ninkii Yuusuf ahaa ee waalidkii raadinayey ayaa xogtiisa yacni la keenay. Ninkaasi waa beesha Raxanweyn. Hooyadii ayaa toos loo waraysanayaa. Hooyadii oo la waraysanaya, bal waxyar ila dhegaysta.
Waa la fiican yahay, maamo. Waxaan rabnaa bal horta magacaada oo saddexaan inaad noo sheegto adigoo mahadsan. Kheyr Allah ku siiyo. Soomaali Wadani TV waxaan rabnaa inaan kaa wareysano wiil aad soo korsatay oo aad wiilkaada ahaa Yuusuf lagu magacaabo oo baryahan baraha bulshada haystay, inaan xaalad kaa wareysano. Marka adigoo mahadsan, magacaada iyo halkaa joogto bal noogu bilow, insha Allah.
Waran ku haya.
Haye.
Faadima Ali Xasan aa layidhahaa.
Haye.
Waad dhegaysateen. Magaceyga waxaa la yidhahdaa, bay tiri, Faadumo Cali Xasan baa la dhahaa, Faadumo Cali Xasan Xuseen baa la dhahaa. Bal aan sii dhegaysana, way sii wadaa maamade.
Cali Xasan Xuseen aa layidhahaa.
Faadimo Cali, Faadimo Cali, Faadimo Cali.
Xasan Xuseen.
Faadimo Cali Xasan Xuseen, haye.
Haa, marka waa fiicanay, nabada jirtaa. Ninkan asagoo Berbera jooga, asagoo soo fariista meeshan aqal, wuxuu yidhi baadi baan ahay. Markii ogaa ninkii ka saay ay soo raadsadaa, waan tagay meeshan istaago, waxaan dhahay wiilkaan calaamu leeyahay haddii calaam.
Waad dhegaysateen. Waxay tiri sidan oo kale uu baryahan u waday oo kale TV baan ka arkay. TV-ga markaan ka arkay, magaalada Berbere ayuu joogay, Berbere ayaan ugu tegey ayay leedahay, oo ay ka soo kaxaysatay dabcan.
Sidaas ay ku yeesha anaa dhalay waa dhahay markaas.
Waa gartay. Maadaa Berbera tegay marka adigu goormaysa ahayd waqtigaas?
Markaas waxay dibra laga jooga, dibra laga jooga 9 sano asninka inta ii jooga oo ilmihii dhalay saddex wiil gabar ii dhalay.
Waad maqashaan. Waxay tiri 9 sano Berberaan ugu tegey, waan soo kaxeeyey halkan. Yacni 9 sano ayuu la noolaa. Waraysigu waa dheeryahay. Qaybta dambe waxay ku sheegaysaa yacni islaam bay u guurisay, laba wiil buu ka dhalay gabadhii. Gabadhii waa laga furtay, gabadh kale u guurisay, wiil iyo gabadh bay u dhashay. Marka ninkani yacni maamadan ee muxuu ahaa Faadumo Cali Xasan Xuseen wuxuu la noolaa oo hooyo u ahayd 9 sano ayuu la noolaa. Ilaa haddana waxay aaminsan tahay wiilkeedii inuu yahay. Afarta cunuga ay sheegtayna iyadaa weli u biilaysa.
Hadda ilmaha laba ayay nin kala biish, labada anaa biilay markaas.
Waa gartay.
Gabar salaaban ay gabar ii dad dhashay markaas.
Waa gartay.
Ninka walaalkee, ninka waa kali waaye, waa aswaal waaye. Marka daraad markuu soo baxay $300 soo sii, waxaana diyaarad raac marka ilmihiisa gashaa soo xirana u imaada bal aamusu bal asoo baara markii marka soo xirna.
Waad maqasheen, 9 sano wuxuu la noolaa iyo waxay gabadh u guurisay, wuxuu cunug dhalaba. Aakhir wuxuu yihi waa nin xuluulaysiga iyo maraysiga bartay iyo in hadba qoys aan yani aan dhalin ay u xoologooyaan oo hadba waxa weeye gabadh fresh loo guuriyo nin bartay weeye. Wuxuu yidhi maama i celi, meeshan ma qabanayo. Way sahayday, lacag $300 ayay siisay. Somaliland buuna yacni uu ku noqday.
U imaada isla marhaantii wixii markaan wada furfuurka waa furfuray, $300 lacagaa soo sii, waxaan Hargeysa rabaa badhiino Hargeysa iskaga bax, ilmaha meesha ku joogna oo dhahay ma kasino.
Waa gartay, laakiin wiilkaada yaa xiray? Xageese goormaase la xiray? Bal soo wiilkaadase inuu yahay se adigu laftaada seed ku xaqiijisay ood u haysatay wiilka? Bal waxaad noogu rabtaa taarada, bal dibaan kugu celinaa insha Allah.
Ninkan horta aniga daawada waa ku taag waay markaas.
Haye, adma cunugaa kaa maqnaa marka hore?
Afar 3 jir, 3 jir waa markuu iga dhumay, Baydhabo iga dhumay. Aniga tilmaanta markii Baydhabo kasoo dhumay, ninkii dhimanaya ii sheegay, wuxuu yidhi Baydhabo ka dhumay, ogaa wiil saasa wiil kasoo wada Berberaan kasoo wada Berber.
Maamada wuxuu weydiiyey yacni wiilkan seed ku garatay? Waxay tiri wiilkan waa wiilkaygii, calaamadihiisana way sheegatay, waana anigoo halkan taagan bay tiri. Yacni xataa su-aashii uu odhanayay yacni reerka isoo korsaday i haystay waayadan dambe ee i sheegtay ee gabadha igu darsaday jareer bay ahaayeen, way beenin doontaa. Waxay dhihi doontaa timaha yacni waa isku timaan nahay, walaaladii waa la mid, yacni xataa qabiilku Soomaali ka yahay ayay sheegi doontaa.
Dhiigan kaa qaad waa idiidi baa Camar markaan gay dhiigan kaa qaad waa idiidi. Qof wax ka maqanaan ahaay wiilkii aniga oo taagnay oo noqday lugaheeyi beri kulkey kuli oogada aan wato asaga qaba markaas.
Waa gartay, marka asigaaba.
Waa wareey, war ka daroo dibi dhal. Maama Faaduma waxay sheegtay yacni markii saa loogu keenay wiilkan waa iyadoo meesha taagan Xamar markay keentay, waxay tiri dhiig aan kaa qaado. Somaliland ogeyn brofesorka Hargeysa ku hay, Profesor Maxamed, inuu dhiig ka diiday iyo qoysaska soo sheegtayba. Waxaan yacni ninkani dabeecadiisa ayay ahayd.
Markay maamadii sida kale ugu qanacday oo wiilka meella yacni uusan ka dabamarin, waxay tiri: "Hooye, dhiig aan kaa qaado." Dhiiggii wuu diiday. Wuxuu ihi: "Iska daa wiilkaagi baan dhiigna hayga qaadin." Bal ku soco.
Berbere aduu ka adaa Berbere tago, Berbere ka doonamiyaba? Yaa kuu sheegay inuu Berbere asiga joogo oo wiilkaad uu yahay? Yaa kuu sheegay?
Wiilka asaa soo fariistay kuma dhigi, asaa soo sidaan usoo fariistay.
Haye.
Asoo isbaafay asaa usoo fariistay, hadduu soo fariistay.
Daawadayaal, waad maqashaan baan u malaynaya maamada ninka wariyahe waraysanaya wax si kaa ma aqaane eh. Wuxuu su-aashu su-aal marka uu ku bilaabo uu ku celinaya, wuxuu leeyahay: "Seed ku ogaatay?" Iyadoo waxay tiri sidan usoo fadhiist, iyadaaba ka taqaana luuqadda saxaafadda, yacni sida maantan uu tifiyada usoo fadhiist ayuu u fadhiistay, usoo fadhiistay bay tiri. Saasaana yani aan ku raadsaday ayay tiri. Aya bal aan dhegaysano.
Asoo isbaafay asaa usoo fariistay, hadduu soo fariistay annaka ma waani. Marka baad waxaan leeyahay calaamad le afiil calaamad leeyahay, calaamada i sheegay wuxuu yidhahdaa ila Ilaahay baa ila.
Haye.
Waxaad calaamad leedahay. Aabbaa markuu dhimanaya wuxuu yidhi Faaduma Cali miyaha haddaan inta bacdil mootay Xasan Aadan Cusmaan la dhahaa, ninka waa nin Duduble makasti.
Waa gartay, magaca wiilka waxaa Xasan.
Waa wareey ka daroo dibi dhal. Reerkiisii baa la sheegay. Ninkan horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Cusmaan Xuseen baa la dhahaa. Isaga Xasan baa la dhahaa. Maama Foos magaci ay sheegaysa Maslax ayla ugu wanqalay, waa la isaga daba tegey. Maamadan waxay tiri ninka waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Cismaan Xuseen, beeshiisuna waa Duduble. Yacni aan ku soconna bal.
Aadan Cusmaan la yidhahdaa, Xasan Aadan Cusmaan waa fahmay.
Haa, makasti.
Haye.
Marka Ilaahay maakisnaan waxaa layidhi ninkan wuxuu yidhi haddii dhinto bacdilmoodka haddaan noolaa cunugtaad qabsanaynin ilaa bilcan haddii inaad waad ku xumaataa umalayna. Wuxuu yidhi alaabule adoo geel gubeyna, geel markii birta ka soo qaaday niman ay soo qaadeen birta dad hoose ay ka saareen meelay go-on tahay oo lugta hoose. Hadhow haddii la gaaro waxay baxaysaa jilib korkiisa, hadhow waxay gaari doontaa hoose u bixi doontaa fartan iyadoo abaaray too dhinac la shiida, dhinac lagu shubo, dhinac la geysay makasti.
Waa gartay.
War waad maqasheen. Horta maamada markay Xamar keentay ee ninka Yuusuf la yidhaahdo, laakiin iyaduna ay ku sheegtay muxuu ahaa Xasan, wuu diiday DNA inay ka qaado, laakiin waxay tiri calaamada ayaad leedahay oon kugu ogahay. Calaamadihii markay sheegtayna wuu yeeshay. Calaamadaha maxaa ka mid a? Isagoo 3 jira meel geel lagu suntay oo geela waa la gugubaayay, haddaad reer magaal tahay annagaa kuu sheegayne, yaa birtii geela hasha lagu gubay madanahay oo kulul ayaa waxa weeye lowga korkiisa ka taabatay. Burtii oo kulul baa taabatay, meeshii nabar buu ku yeeshay. Marka odayga raggii hore ee Soomaalida xidigiski iyo psychologist bay ahaayeen, wuxuu yidhi nabarkan lowga korkiisuu ku yaallay cunugan, laakiin marka uu weynaado wuu durki doonaa oo yacni saantaa jiitamayso lowga hoostiisa kubka ayuu tegi doonaa. Cilmigaa maanta anu melihiba. Cilmigaa adoo yar haddii yacni lowga korkiisa nabar kaaga dhaco, markaad weynaatay inuu jilibka hoostiisa tegayo oo saantaa fidaysa uu raacayo, hadday kow ii tahay. Waa cilmi aan kororsaday. Oday dhalay ee dhintay 2009-kii buu dhintay ayaa wuxuu yidhi nabarkaa ee madanuhu gaadhsiiyey lagu gubay ee wiilka taabtay ayuu leeyahay, marka uu weynaado yacni lacalla haddaad hesho nabarkaa wuu durki doonaa, wuxuuna tegi doonaa meesha yacni lowga hoostiisa ayuu tegi doonaa. Sidaasayna yacni ay lagu yeeshay. Daawadayaal, inaan waraysiga sii wadno uma oomato uma hayne, waxaan dul istaagaynaa ninkan Yuusuf. Horta Yuusuf, maamada sida ay sheegtay qaybaha dambe waraysiga waxay ku sheegaysaa inay maamo raxan weyna tahay, beesha Eelay, jilibka Eelay inay ka tahay, ee waxa weeye Soomaaliya degan tahay. Ninkan laba xas u guurisay, labadii xas iyadu ay biisho. Wararka horta waa istareen, wararka waa istareenoo Yuusuf markii hore Xamar la keenay ee reerkan waxa weeye uu yani u masabiday ee uu beenta ku sheegay, uu leeyahay jareer bay ahaayeen, waana isfahmi weyne uu leeyahay. Kow horta reer jareera ma ah, waa reer jireeca raxaweyn ah, yacni waxa weeye jilibka Eelay bay ka yihiin. Waxay maamadu sheegtay yacni sidiisoo kale inay bis leedahay, timo bisa leedahay, madowdahay, meel kasta inay Yuusuf isageeg yihiin. Labada calaamadood ee mid farta ay ku sheegtay, midna ay ku sheegtay yacni in jilibka korkiisa hadda ka hor bir badanaa ay ka taabato, yacni uu kaga gubtay, labadiina wuu yeeshay markay soo qaadanaysa DNA-ga. Marka in laga qaado waagaa isagaa diiday, maantana DNA-ga isagaa diidan. Marka yacni sooma muuqato Yuusuf inuu xariif magaalo yahay, xariif Soomaalida fahmay, hadba raba inuu qoys hor leh waxa weeye xiise maalo, hadba raba inay qoys u xoologooyaan oo isku bahanbiyo, isku oohiyo? Sooma muuqato?
Maamada waraysigu waa dheer yahay. Waraysi kale oo walaashii laga qaadayna waa soo dayn doonaa. Hooyadii waxay sheegtay Yuusuf hal ciladu lahaabay tiri, wax dhiba ma qabin, nin miskiinuu ahaa, masaajidka ku xidhan. Waxay tiri ma shaqaystuu ahaa, nin yacni lazy ah oo wahsilow oon shaqaysanin buu ahaa. Aniga waxay tiri carruurtayda kale, wiilashayda kale iyo gabdhahayga kale waxay igu soo celiyaan ayaan ku celin jiray oo ku biili jiray. Marka reer Hargeysa waxaan u sheegaynaa, brofesoorka hadalkii uu sheegay waa dhaboobay. Xataa waraysigan ninka wariyaha uu Yuusuf hooyadii waraysanayo wuu dhaarinaya, wuxuu leeyahay 60 jir baa tahay, qabri baad qarka u saaran tahay, da'dii been sheegi lahayd ma tihid. Ma run baa buu leeyahay inaydan jareer ahayn oo beel jileeca tihiin, wiilka aad dhashay oo naago u guurisa oo idinka yacni jareer aydan ahayn oo dad jileeca tihiin, ma yacni ma ku dhaaran kartaa? Haabay tiri, maxaa ku falayaa? Si macquul u waraysanaya. Waraysiga part one baan soo daynaya, part two baan u samaynaynaa. Sidoo kale waxaa soo socda Yuusuf walaashii oo ay gabadhu yacni hooyadii iswaafaqayaan ayaan waraysigeeda soo daynaynaa. War reer Hargeysow, difaac ha la galo. Reer Hargeysow, difaac ha la galo. Yuusuf chapter cusub oo xariiftanka iyo shaxaadka ah ayuu furay in yacni dadka lagu xiisamaalay. Wiilkiini idinka maqan baan ahay. Yuusuf baa yacni ugu horreeyey, cumaamadiisa lama haysan karo, difaac ha la galo. Marka brofesoorka, Brofesor Maxamed, hadalkii uu sheegay iyo hadalka Yuusuf islaanta inay dhashay sheeganaysa, annagu ma hubna, DNA na kamaanan qaadina. Maamada waayeelka ay sheegayso waa iswaafaqeen. DNA in Yuusuf laga qaado ma ogola, waagaana ma ogolayn, haddana ma ogolayn. Hadba qoys buu u dhacayaa, qoyskaasu waxa weye u xoologoynaya. Haddii hadba qoys ha u xoologooye, hadba qoys ha u xoologooyena, xoolihii looga xoologooyey markuu 2 sano ku cunana qoyskaasuu ka tegay. Haddana wuxuu leeyahay baadi baan ahay, baadi dadeed ayaan ahaye, yaa ila buu leeyahay. Daawade, muuqaalka share garee, channelkana subscribe saar. Wasalaamu calaykum. Una diyaar garow waraysiga Yuusuf walaashii oo waxyaabo fara badan daaha ka qaada.